Ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha uu doortay Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.
Jiray waxaa lagu cayaari jiray wax muusig iyo kooxo. Waxaad aragtaan caawa inaysan koox iyo muusig aysan meesha ka muuqan, maadaama culummadiina nala joogto, dadkeennu gaajaysan yahay, abaarta ay ku jiraan, biyo dhaamis ay ku jiraan, gaajo ay hayso.
Ugu horrayn inaan u ducayno dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole, xilka weyn ee la saaray in Ilaahay la garab qabto ayaan caawa doonaynaa inaan ugu ducayno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii sidoo kale inaan u mahad celiyo. Waxaan aaminsanahay baarlamaankan maanta yimiday waa baarlamaanka keliya oo Soomaaliya u hiliya shacabka Soomaaliyeed.
Dowladdeenna ha la taageero.
Sanahay maanta inaan ka soo qaybgalo xafladdan quruxda badan ee Soomaali ku midowday. Soomaaliyay maanta Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa waxay u dhaarteen, ay nadar u galeen inay waddankeenna u dhintaan. Ma idinka go'antay inaa idinku nidar u gashiin?
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, guul baa inoo soo hoyatay, aynu garab istaagno dowladda cusub, aynu support garayno. Farmaajona waxaan ka rabnaa inuu taageero dumarka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, oo u sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeyo.
Aygu waa Maxamed Axmed Maxamed Khasaare. Waxaan halkaan isugu nimid hambalyo aan u hambalyaynayno madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha uu magacaabay Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan halkaan aan uga tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada ku gaartay suuqa Bakaaraha oo uu hadda deb ka socdo, salaadda subax kabacdi deb ka bilowday. Dadkii dhibaatadu hantideeduna ku gubatay iyo kuwa waxyeello ku gaartaba Ilaahay.
Nahay jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota State ee waddanka Maraykanka. Halkan waxaan isku nimid caawa inaan u tahniyeyno madaxweynaheena cusub, Madaxweyne Farmaajo, oo runtii muujiyey karti dheeraad ah, una qalma hawshan hadda loo dhiibay. Waa u ducaynay Ilaahay mataqaanaa xilkaas inuu ku guulaysiiyo.
Si kastaba ahaatee, munaasabadani ayaa loogu kala yimid magaalooyinka ku hareeraysan gobolka Minnesota iyo gobollada ku dhadhegan, waxayna ahayd munaasabaddii ugu ballaarneed ee lagu qabto dalka Maraykanka, iyadoo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.